حدث حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول. ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول. بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول. حدث حذيفة بالذي قال الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 21aad ee kitaabka Arbiciinka waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 16aad ee rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi saxaabiga uu kula talinayuu ku leeyahay laa taqdab uu ku leeyahay. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu allaha raalli ahaado, canhu Abi Hurayre allaha ka raalli ahaade anna rajulan nin ayaa qaala yidhi linabiyi nebiga ayuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, awsinii ii dardaaran buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow. Qaala wuxuu rasuulkeennu yidhi laa taqdab, ha cadhoon. Faradada waa celceliyey ninkii miraaran, marar ayuu celceliyey ii dardaaran. Qaala rasuulkeennu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam laa taqdab, ha cadhoon. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidkan soo saaray ama wariyey. Horay sidaynu u ogeyn xadiidka raawigaynu ka bilaabi jirnay oo Abi Hurayre ah. Raawiga sharxi mayno oo xadiidkii sagaalaad baan ku soo barannay, oo ardayga sharaxa raawiga doonaya xadiidkii sagaalaad buu ku laabanayaa. Waxaynu eegaynaa dardaaranka rasuulka oo laa taqdab ah. Waa kelmaddaa qura weeyaan xadiidkeenna maanta aan qaadanayna. Laa taqdab, kelmaddaa qura ayaan doonaynaa inaynu sharax ka bixinno, innagoo marka hore eegayna rasuulka cid baa weydiisay oo ii dardaaran tidhiye, ciddaasi cidday ahayd waan yaro eegi doonnaa hadduu rabbi oggolaado. Qodobka labaadeen isdul taagi doonaana waa cadhada iyo dhibaatooyinkeega iyo qur'aanka iyo sunnada waxaa kaga soo arooray. Qodobka saddexaadeen isdul taagi doonaa waa culimmada iyo aqwaasha ay qadabka ka yidhaahdeen. Qodobka afraadeen isdul taagi doonaa masaa'ilka khilaafiga ah ee fuqahadu ay isku khilaafeen xagga cadhada ee axkaamta shareecadeenna khilaaf uu kaga jiro ayaynu iyadana isdul taagi doonaa. Ugu dambayn qodobka shanaad, toddoba talo ama toddoba dardaaran oo lagaga baaqsado ficilada xunxun ee cadhada ayaynu ku soo gebagabayn doonaa hadduu rabbi oggolaado. Waxay culimmadu yidhaahdeen qofkan rasuulka ii dardaaran leh waa saxaabigii la odhan jiray Abudardaa. Abudardaayoo Dabaraani ayaa laga qaadanayaa min xadiidi Abidardaa, isagoo ka warinaya ayuu Abidardaa yidhi qultu yaa rasuula Allah dullanii calaa camalin yudkhiluni aljanna. Ilaahay rasuulkiisiiyow baan ku idhi buu yidhi Abudardaa, itus camal jannada igeliya. Qaala wuxuu rasuulku ugu jawaabay laa taqdab walaka aljanna, ha cadhoonin, janno ayaa kuu sugnaanaysee, haddaadan cadhoon jannaa kuu sugnaani. Xadiidkaa haddaba qofka saa'ilka ah ee Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi su'aasha weydiiyey Abudardaa buu ahaa, sidaa Dabaraani agtiisa ku taalla. Waxaa jira markaan doonayno ilaa waxaa ku jira lix qowl baa ku jira horta saa'ilka, ilaa lix qowl ayaa ku jira. Qowlka koobaad Abudardaa buu ahaa baa la leeyahay ninka saa'ilka ahaa. Sheekhii Ibnu Rajab la odhan jiray, Ibnu Rajab Alxambali, wuxuu leeyahay qofka saa'ilkaa ee Nebi Maxamed awsinii yidhi waxay ahayd Jaariyatu bnu Qudaama, gabadh bay ahayd buu leeyahay.
Gabadhii tidhi awsinii rasuul Nebi Maxamed ii dardaaran ee rasuulku uu ugu jawaabay laa taqdab, maba ahayn Abudardaae, gabadh bay ahayd buu leeyahay Ibnu Rajab. Sheekheenii Qasdalaanina inay gabadhaa ahayd ayuuba ku gaabsaday, wuuna jasmiyey oo shakiba uma yeelin. Nebi Maxamed gabadh bay ahayd ciddii xadiiska weydiisay ee awsinii tidhi, een awsinii ku tidhi gabadh bay ahayd buu leeyahay. Waa qowlka labaad. Sheekhii Nabraawi la odhan jiray markuu arbiciinkeennan sharxayey, waa qowlka saddexaade, wuxuu leeyahay ninkii Nebi Maxamed u tegey ee rasuulka ku yidhi awsini Cabdulaahi bnu Camrin buu ahaa. Cabdulaahi bnu Camar ayaa u tegey oo yidhi awsini yaa rasuul Allah, ii dardaaran Ilaahay rasuulkiisiiyow. Cabdulaahi bnu Camrin waa qowlka saddexaad ee saa'ilka culimmadu ay ka soo guuriyeen. Qowlka afraad, sheekhii Jardaani la odhanayey kitaabkiisan aynu hayno ee arbiciinka uu ku sharxay Aljawaahiru Lu'lu'a markuu marayey wuxuu ihi qofka Nebi Maxamed u tegey ee awsini yaa rasuul Allah lahaa waxa weeye Sufyaan ibnu Cabdilaahi Athaqafi. Waa qowl afraad. Sufyaan ibnu Cabdilaahi Athaqafi ayuu ahaa buu leeyahay Jardaanina ninkii rasuulka u tegey ee yidhi ii dardaaran. Sheekhii la odhan jiray Alwaliyu Alciraaqi wuxuu qowl shanaad buu meesha keenay oo wuxuu yidhi waxa dhici karaa inay waaqicadu tacaduday oo mar ay gabadhu tidhi rasuulka ii dardaaran, marna uu Abudardaa yidhi ii dardaaran, marna uu Cabdulaahi bnu Camrin yidhi ii dardaaran, marna uu Sufyaan ibnu Cabdilaahi Athaqafi uu yidhi ii dardaaran. Afarta saxaabiye la sheegay afartuba waa suuragal inay rasuulka intay u tegeen ay ku yidhaahdeen noo dardaaran. Waa qowl shanaad oo Ciraaqi laga soo guuriyey inuu yidhi sidaa aynu ku jamcinno. Ugu dambayn qowlka lixaad, Sheykh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay culimo badan baa ku daashay in la ogaado qofkaa Nebi Maxamed ii dardaaran leh qofka uu yahay, laakiin anu waxaan odhan lahaa buu yidhi haddii la ogaado saxaabigii ii dardaaran lahaa xukunku miyuu isbedeli mise isbedeli maayo? Isbedeli maayo. Kol hadduuna xukunku isbedelaynin faa'iido badani kuma tacalluqin qofkaa ii dardaaran le inaynu ogaanno ee waxba yaan laysku hawlin oo waxba yaan laysku dhibin ayuu leeyahay. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markii ii dardaaran saxaabigaasi uu yidhi, rasuulkeennu wuxuu ugu jawaabay hadal gaaban oo odhanaya laa taqdab, ha cadhoonin. Haddaba waxaa la ogaaday alghadabu jimaacu shari, sharka oo dhan shayga koobsada ama balaayadu halka ay ku ururtaaba ila waa cadhada. Rasuulkuna cadhadaasu inagala dardaarmayaa ama uu inooga digayaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaana lagu ogaaday qofku markuu cadhoodo kubad ayuu noqdaa garoon ibliis taalla, kadibna ibliiskaa ayaa laaga dembigan uu ku jiray, dembi ka weyn baa loo sii laagaa. Ibliiska kale loo tuurayaana kaaku kasii daran buu kusii ridayaa. Kolka waxay ka dhigan tahay nin cadhaysan wax kaste ka filo weeyaan, wax kaste ka filo. Ninku hadduu cadhoodo xataa diinta islaamka inuu ka baxo waa laga filanayaayo, waaba la arkay xilligii Cumar binu Khadaab nin diinta islaamka ka baxay oo Hiriqle iyo Yurub u galay oo sababteedu ay cadho ahayd oo gabay badan markii dambe tiriyey, waaba la hayaayo diintaba cadha ay ka cadho uga baxay. Kolka waxa weeyaan qofku haddii uu cadhoodo waxa weeye balaayadu halkii ay ku soo ururaysay weeyaan cadhadaniyo inuu naf dilo waa laga filanayaa, inuu aflagaado la yimaadona waa laga filanayaa, diinta islaamka xataa inuu ka baxo way dhici kartaa. Cadhadu haddaba waa udubdhexaadka ama lafdhabarta balaayo oo dhan weeye. Carruur badan oo agoonowday iyo reero badan oo dumay iyo ummad badan oo kala daadatay oo isnacay, waxyaabaha sababta u ihi waa cadhada. Culimmadu waxay yidhaahdeen alghadabu jimaacu shari, sharka oo dhan waxa koobsada cadhada waxa loo yaqaan. Haddaba cadhada haddaad ka xorowdo, cadho haddaad ka xorowdo Ood cadhoon weydo, waxa weeye khayr oo dhan ayaa markaa kugu soo ururaya. Ataxaruzu min alghadab jimaacu lkhayr baa laga fahmay qaaciidadaa hore, in laga xoroobo cadhadu waxa weeye khayr oo dhan waxa isna koobsada ama soo ururiyo weeyaan. Waxay culimmadu yidhaahdeen cadhada markay ka hadlayaan, man kadama gaydahu wa radda ghadabahu akhsaa shaytaanahu wa salimat muru'atuhu wa diinuhu. Waxay yidhahdeen ninku haddii uu man kadama gayda, qofku hadduu cadhadiisa qarsado oo waradda qadabahu, qadabkiisa iyo cadhadiisa uu isku celiyo, akhzaa shaydaanahu, shaydaankiisii waa dulleeyey, oo wasalimat muru'atuhu wa diinuhu, muru'adiisii iyo diintiiba waxay u noqonaysaa mid u badbaaday, mid u badbaaday ayay noqonaysaa. Caliy bnu Thaabit ninkii la odhanayay isagoo cadhada gabay ka tirinaya wuxuu yidhi: alcaqlu aafatuhu alicjaabu waalghadabu waalmaalu aafatuhu tabdiiru wanahabu. Gabaygaasi waa gabay uu cadhada ka tiriyey iyo khatarta ay cadhadu leedahay ama dhibaatada ay leedahay. Wuxuu leeyahay: alcaqlu aanfatuhu alicjaabu waalghadabu waalmaalu aafatuhu tabdiiru wanahabu. Alcaqlu, caqligan Ilaahay inagu rakibay, aafatuhu, aafada baabi'isa caqligu, alicjaabu waa ninka oo isla yaabo oo inuu dadka isagu u sarreeyo oun isku qaata, waalghadabu iyo ninka oo cadhoodo oo cadho badan, waalmaalu maalkana aafatuhu aafadiisu atabdiiru waa in xoolaha la daadaadiyo, wanahabu lana boobo weeyaan. Kaasi waa dhibaatada cadhadu ay caqliga aadamaha u leedahay ayay culimmadu sidaa u arkeen. In badanna xaqiiqatan waxaa la og yahay dembiyada dhacaya inay sababtoodu cadho tahay ayaa la og yahay. Sidaa darteed rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi saxaabiga ama saxaabiyadda markay dardaaranka weydiisay ee lagu yidhi awsini ii dardaaran, rasuulku hadalka wuu koobay oo wuxuu yidhi laa taqdab buu yidhi, ha cadhoon, laa taqdab, ha cadhoon. Wuu yaraystay qofkii markaa hadalkan laa taqdab ihi wuu la yaraaday oo wuxuu is yidhi Nebi Maxamed waano weyn ama talo ka culus ha ku yidhaahde, bal hadda ii dardaaran haddana ku celi. Markaasuu mar labaad awsini yaa rasuul Allah buu yidhi. Rasuulkeennuna intii uunbuu ugu celiyey oo laa taqdab buu yidhi. Ilaa saddex jeer inta rasuulka lagu celiyey ayuu saddexdiiba rasuulkuna laa taqdab uun ku celiyey. Waxa weeye rasuulku wuxuu arkayey cadhadu khatarta ay leedahay iyo cadhada asbaabteeda oo laga tago badbaadada ku jirta. Sidaa darteed maadaamuu og yahay faa'iidada cadhola'aanta, rasuulku wuxuu ku tawjiihinayey saxaabadiisa iyo ummadda muslimiinta ah inay cadhada ka dheeraadaan. Soomaalideennu way taqaanay odayga dardaaranka iyo talada bixinaya hadduu u arko hadalkiisan in la yaraystay, uuna arkayo faa'iido badan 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 oo ku jira, wixii la weydiiyeba hadal kooban intuu kaga jawaabo ayuuna ka badin jirina intaa ayuu odhan jiray. Waxaan filayaa Faarax Nuur oday la odhan jiray oo xikmaawi ahaa, Jaamac Nuur iyo Faarax Nuur magaca uunbaa iskugu dhacay ee laakiin laba ninoo walaala'a ma ahayn, laakiin isku hayb iyo isku reer bay ka soo jeedeen Jaamac Nuur iyo Faarax Nuur, laakiin way kala duwanaayeenoo isku waktina way ahaayeen, isku magacuna wuu iskugu dhacay. Odaygaa Faarax Nuur waxyaabaha cajiibka ee laga warramo waxaa ka mid ah nin xikmaawiya buu ahaayoo oday Soomaaliyeed baa u tegey. Safar buu u sii galay, xoolana wuu kaxaystayoo wuxuu is yidhi bal xikmaddiisaa faraha badan maanta wax yar ka soo gunud. Odaygii buu u tegey oo markaasuu yidhi adeer waxaan ku weydiinayaa ii dardaaran buu yidhi, maxaan sameeyaa buu yidhi, bal talaan ku weydiinayaaye ila tali. Wuxuu ku yidhi intaadan wax falin ka fiirso, intaadan wax falin ka fiirso. Ninkii odayga ahaa waxaa wuxuu yaraystay hadalkan ah intaadan wax falin ka fiirso. Markaasuu ii kordhi adeer, ii kordhi buu yidhi, anu meel fog baan ka imid, safar dheer baan soo galay, intaadan wax falin ka fiirso hadalka ah Wuu igu yar yahaye, iima cunama, ii kordhi buu yidhi. Markaasuu ku yidhi, war intaadan wax falin ka fiirso. Wuu ku celiyey, adeer ii kordhi buu yidhi, meel fog baan kaaga imide, waa maxay? Ma intan ma kelmadaasaad igu qancinaysa aad leedahay safarkii idlaayeed soo gashay waxaad iga faa'iidaysatay? Intaadan wax falin ka fiirso. Markaasuu ku yidhi, war hubsiimo hal baa la siistaaye, hubsiimo hal baa la siistaaye, hadalkayga hubso buu yidhi. Hadalkanaan ku leeyahay bal hubso. Ninkii isagoo yaaban oo ayna weli an qancin oo isku haysta inuu safarkuu soo galay iyo faa'iidada uu helay inay kala badan tahay inay isku dhigmin isagoo aaminsan ayuu u yimi, ayuu iska soo laabtay oo reerkiisiibuu ku soo noqday. Markuu reerkiisii ku soo noqday ayuu goor habeen ah gurigii carruurtii reerku u deganaayeen ayuu soo galay. Waa goor habeen ah. Goortii habeenka roob baa da'aya. Wuxuu arkay nin gurigii hurdo oo jiifa. Wuu taabtay oo inuu nin yahay buu caadi u hubsaday. Ninkani kolkaa wuxuu sitaa toorrey aad u weyn buu sitaa, wuu hubaysan yahay. Wuxuu idhi, ninka ah macaawa guriga kuu soo dabamaray waa nin ogaa inaad guriga ka maqan tahay oo reerkii kuu soo dhaafay. Mididii buu iska saarayoo geli buu is yidhi. Mididii markuu dul qabtay ayuu xasuustay odaygu hadalkii uu ku lahaa, intaadan wax falin ka fiirso. Markaasuu yidhi, kan guriga kuu soo dabamaray kolley waa diliye, toosiyo isagoo ku arkaya dil buu is yidhi, saasayd ku cadhabixiye. Laakiin isagoo maqanoo hurdo un haddaad disho, ma isagaa xanaaqayba, maadaa cadho baxaya buu is yidhi. War bal intaadan wax falin ka fiirsadiina ku dar, ninkanna kolley waa diliye, toosi buu is yidhi. Ninkiibuu garaacay oo wuu toosiyey. Markuu toosay wuxuu noqday xaaskiisa walaalkeed ayuu noqday oo habeenkaa reerka soo martiyey. Kadibna roobkii ardaaga markuu seexday ayuu roob ku soo da'ayo, markaasuu guriga soo galay. Carruurtii uu abtiga u ahaa iyo walaashii ayuu kolkaa guriga la soo seexday. Wuxuu xasuustay hadalkii uu yaraysanayey ee odaygu uu ku lahaa, intaadan wax falin ka fiirso. Dardaaran nin weyn buu ahaa. Aroortii markuu waagu baryay aad buu u naxay. Nin dhagaroobay oo welibana qoyska dhexdiisii ka dhagaroobay oo maxaanku idhaahdaa dee far caaradeed ku baxay buu isku arkay inuu yahay. Waagu markuu baryey buu xoolo intuu kaxeeyey geela ayuu is yidhi, haddaba intaadan wax falin ka fiirsa, waad heshay faa'iidadeedii, hubsiima hal baa la siistaa kaga dhigo, adna odaygii hal u gee buu is yidhi. Xoolo ayuu kaxeeyo, markaasuu odaygii ayuu dib ugu geeyey. Uu yidhi, xoolahaasaan doonaya inaan kuu geeyo ama aan ku siiyo. Sidii buu kaga faa'iiday. Waxaan uga soconnaa qofka waayo aragga ah ama aqoon-yahanka ah ama waxyiga samadu uu ku socdo, waxa uu u arko inay ummaddu ku badbaadayso, haddii la yaraysto dee waa munaasib inuu kuugu celceliyo. Sidaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii awsinii la yidhaa ii dardaaran, rasuulku muxuu lahaa? Laa taqdab. Markii lagu celiyey haddana muxuu rasuulku ku jawaabayey? Laa taqdab. Markii lagu celiyey haddana rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ku celinayey uun laa taqdab buu ku celinayey. Waa faa'iidada markaa ay leedahay cadhola'aantu ama cadhada khatarteedaba weeyi. Haddaynu eegno diinteennu qaabka ay cadhada uga hadashay, waxaa kaloo soo arooray oo xagga cadhada ku soo arooray xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Abi Daa'uud iyo Ibnu Maajah ay soo saareen: man kadama khaydan, ninka cadho qariya, wa huwa yastatiicu an yunafida, isagoo awoodaya inuu fuliyo, dacaahu Allaahu yowma alqiyaama, Ilaahay baa maalinta qiyaamada uga yeedhaya, calaa ru'uusi alkhalaa'iq, makhluuqa oo dhan dushoodaa looga yeedhaya, xataa yukhayirahu, ilaayuu Ilaahay doorgeliyo, fii ayi lxuuri shaaa, xuurulciinta tii alla tii uu ka doorto ayaa la odhanayaa ka dooro. Inta lagaa cadhaysiiyey ayaa welibana adigoo cadhadaadaa fulin karaya Ilaahay dartii aad uga joogsatay. Maanta waa lagu abaalinayaaye, makhluuqa hortooda ayaa abaalmarin lagu siinaye, xuurulciinta ciddaa doonto ka xulo ayaa la odhanaya. Ciddaa doonto xuurulciinta ka xulo ayaa lagu odhanaya. Waa maamuus iyo karaamo iyo sharaf weeye. Waa cadhadu oo laysku celiyaa faa'iidada ay leedahay ayaynu ka qaadanaynaa.
Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu si gaara u ammaanay dadka cadhada qarsada, oo Rabbi wuxuu leeyahay: waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Dadka cadhada qarsada ee haddana ummadda cafiya ee haddana samafalayaasha noqda, dadka ayuu Alla jecel yahay. Waxaa la sheegaa culimmadeennii waaweynayd ee welibana selafka nin ka mid ah ayaa gabadh addoon u ahayd oo kildhi biyoa la dul taagnayd ayaa wejiga kaga dhufatay. Si kasma'a ma ahayn, laakiin waxa weye uu kaga soo dhacay, laakiin qofkani wuu xanuunsaday. Mar wuxuu eegay waxa lagu dhuftay inuu kildhi yahay, mar wuxuu eegay qofka ku dhuftay inay gabadh tahay, mar wuxuu eegay inay addoon tahay, mar wuxuu eegay inuu beri yahay oo wax alla wuxuu u dhimay ayna jirin. Markuu cadhooday ay aragtay inuu dee xanuunsaday ayay ku tidhi: Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi waalkaadimiina alghayr, kuwa cadhadooda qariya ayaan jecelahay. Muxuu yidhi markaa? Kadamtu haydii ayuu yidhi, cadhadaydii qarsaday. Markaasay tidhi Ilaahay wuxuu sii raaciyey waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya. Adigoo cadhadii qarsaday haddana gudaha ka gubanaya, dee qiimo badan ma lihid. Waa inaad liqdaa ood cafidaa oo qofkaasi dadka uu kuula sinmaa. Waalcaafiina can innaas. Markaasuu yihi cafawtu canki, waaban ku cafiyeyba. Haddana waxay sii raacisay, Ilaahay wuxuu ka dambaysiiyey wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay samafalayaasha. Markaasuu garan waayey wuxuu ku samafalo oo wuxuu idhi inanay Ilaahay dartii baan kuu xoreeyey ee xor baa tahay, taasaan ku samafalaya. Waayo ummaddeennani Qur'aanka way ku camalfali jireenoo marka la yidhaha Ilaahay baa sidaa yidhi ama rasuulkiisaa sidaa yidhi, dee ninku waan cadhaysanahay iyo culimmadu ha ii sheegta iyo waxaa may odhan jirin. Kol haddii Ilaah iyo rasuulkiisii baa yidhi la yidhaah, bartaasay istaagi jireen oo ay ku qaboobi jireen oo ay ku xasili jireen. Cumar binu Khadaab ayuu nin u yimid, markaasuu yidhi maadan xukumin xukun lagu raali noqdo, cadaaladna maadan samaynin Cumarow. Aad buu u maagay Cumar. Cumar baa xanaaqay. Markaasuu nin meesha fadhiyey ayaa la hadlay oo ku yidhi Cumarow, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi nebigiisa kiiyoo la hadlaya khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Ummadda cafi oo dadka wanaagga far oo jaahiliinta ka jeedso oo ha u jawaabin. Nebi Maxamed baa sidaa lagu leeyahe, ninkani waa jaahile, acrid can iljaahiliin buu iskaga jeedso jaahilka. Cumar binu Khadaab wuu qaboobay oo bartii intuu ku degay ayuu bartii kaga dhaqaaqay ninkii. Cadhada waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex qaybood. Midi caqligaba way tegsiisaayoo qofka wax waalan oo kale ka dhigtaa. Midina caqliga ma tegsiise e waxaa la yidhaahdaa qofku wuu garanayaa wuxuu ku qowlayo iyo wuxuu doonayaba, wuu garanaya, wuu iskala garanaya, u cadhaysan yahaye, laakiin cadhadu caqligiisa kama xoog badnaan. Midina cadho daran baa qabatay, caqligiina ma wada baabi'inin, laakiin waxa uu ku hadlayo isma kaantarooli karayo. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Ninka haddii caqliguba uu ka tago, rag badan baa fatwooday dalaaqiisa inaan la ictibaarin, inuuna dalaaqiisu dhacaynin. Rag baa fatwooday dalaaqiisu inuuna dhacaynin, caqliba male, nin waalan oo kaluunbuu noqdayo, nin waalani waxba ma furo bay yidhaahdeen. Kolkaa masaa'ilka laysku qabtay ee fuqahadu ay isku hayaan waxaa ka mid a nin cadhaysan oo cadhadaasi caqligiisa baabi'isay hadduu dalaaq ku hadlo, dalaaqiisa ma la ictibaarin mise la ictibaarin maayo? Qolo waxay ku leeyihiin waxba la ictibaarin maayo, ka furmi maayaan. Qolona waxay ku leeyihiin goormay raggu wax furaan? Dee markay cadhoodaan. Ma nin qoslayo wax furayaa jira? Uu yaryahay hadduu jirane, xukun male naadir. War raggu markay wax furayaan way wada cadhaysan yihiin. Haddii la yidhaha nin cadhaysan dalaaq kama dhaco, waxa ka dhalanaya dumarkii maba furmayaan in la yidhaah, maba furmayaan in la yidhaaye, dalaaqu waa ka dhacaya. Kolkaa saddexdaa loo qaybiyey, qaybta hore ka caqliga cadhada caqliga tegsiisay rag badan baa qaatay inuuna dalaaqu dhacaynin. Qaybta labaadna ka caqligu uu joogo, ninkuna uu isfahmayo, wuxuu ku hadlayo iskala garanayo, dalaaqiisu waa dhacayaa. Ka ninkuuna iskaantarooli karaynin, kaa ayaa si weyn layskugu qabtay oo khilaaf adagi uu ka sugan yahay. Diinteennu waxay inaga nahiday ama inoo diiday xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku qoran, waxaa layna leeyahay uu rasuulku yidhi laa yaqdiyanna xakamun bayna tnayni wa huwa khadbaan. Xilliga aad cadhaysan tahay Dadka ha kala xukumin haddaad maxkamadda islaamka fadhido. Haddaad maxkamad joogto, marka aad cadhaysan tahay, dadka ha kala xukumin oo ha odhanin maxkamad baan idiin noqonaya, ila waad cadhaysan tahay. Haddaba ka warrama nin cadhaysani hadduu xukun la yimaad, xukunkaasi ma baatil baa oo ma fulaya, mise maxkamadaasi waa waxba kama jiraani? Waxaa la odhanaya wuu cadhaysnaa markuu xukumayey. May, xukunkaasi wuu soconaya, hadduu xaqa asiibo waa sax weeyaan baa la leeyahay. Culimmadu iyo ilaa selafkii aad bay cadhada uga hadleen, iyagoo dadka muslimiinta uga digaya. Xasanulbasri wuxuu lahaa: arbacun man kunna fiihi, afar tilmaamood qofka laga helo, casamahu llaahu min ashaytaan, Ilaahay baa shaydaanka ka ilaaliyey, wa xaramahu cala annaar, Ilaahay baa naartana ka xarimay. Waa man malaka nafsahu cinda aragba, markaad wax jeceshahay ee damacuu ku hayo, naftaada inaad xakamayso. Damac baa ku haya, ama damacaasi mid xooleed ha ahaado, ama damacaasi mid dumar ha ahaado, ama damacaasi mid mansib iyo xil ha ahaado, xilliga damacu uu ku hayo eed waxaan qaadan karayso, haddaad naftaada xakamayso, waxa weeye Ilaahay ayaa naarta kaa xarimaya oo naarta kaa xarimay, shaydaankaagana hoojiyey buu leeyahay. Mas'alada labaad, cinda rahba, markaad baqayso ee cabsi ay kugu jirto, haddii naftaada aad hanato oo naftaada aad awood u yeelato, markaana waa mas'alada labaad, shaydaankaagiina Ilaahay baa hoojiyey, naartana Ilaahay baa kaa badbaadinaya. Mas'alada saddexaad, cinda shahwa, markay shahwa ku hayso ee dareenkaagu uu kacsan yahay ee halkaad ku gudan lahaydna ayna kaa fogayna diyaar laguu yahay, intaad Rabbigaa xasuusato, haddaad shaydaanka iska naarto, shaydaankaagiina waa hoogay, Ilaahayna naarta waa kaa ilaalinaya. Mas'alada afraad waa cinda alghadab, markaad cadhaysan tahay, haddaad naftaada xakamayn karto, shaydaankaagiina waa hoogay, Ilaahayna naaraha waa kaa badbaadinayaa. Xasanulbasri baa laga hayaa. Sufyaanu Thawri iyo Fudayl ibnu Ciyaad waxay leeyihiin: afdalu alacmaal alxilmu cinda alghadab waalsabru cinda adamac. Acmaasha ugu fadliga badan waxaa ka mida inaad dul qaadato markaad cadhoonayso, adoo cadhoonaya inaad dul qaadato, iyo inaad sabirto markuu hungurigu ku hayo. Labadaasiba waxay ku jiraan acmaasha waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado, jannana lagu helo. Hunguri baa ku haya, waad haddana waad sabirtay, Ilaahay baa insha Allah janno kuugu beddelaya. Waa lagaa cadhaysiiyey, haddana waad dul qaadatay, Ilaahay ayaa janno kuugu beddelaya. Cadaa binu Abirabaax wuxuu lahaa: maa abka alculamaa bukaa'an aakhira alculmi min khadbatin yaqdibuhaa axaduhum fatahdimu camala 50 sana aw 60 sana aw 70 sana. Culammada kama oohinin aakhirulcumrigoogii wax ka weyn hal cadho oo 70 sano camalkeegii Ilaahay uu kaga baabi'iyey. 70 sanaad masjid ku soo jirtay, 70 sanaad Ilaahay u cibaadaysanaysay, cadho aad la timid buu Ilaahay camalkii oo dhan kaaga masaxaya. Kolkaa cadhadaa aad la timid ayaad gafaf waaweyn ku gashay oo camalka lagaaga tirtirayo. Haddaba cadhada aad in looga digtoonaado oo aad layskaga ilaaliyo ayaa wanaagsan. Ibraahim ibnu Cumar ibnu Xabiib waxaa laga hayaa inuu yidhi: laa yuujad alcajuulu maxmuudan, nin degdega oo degdegiisaa mahadiyo taariikhda lama arag buu yidhi. Walalghaduubu masruuran, nin cadho badan oo farxad helana lama arag baa la yidhi. Qofku hadduu cadho badan yahay, farxadda Ilaahay waa ka qadiyaa oo wax inkaar baa ku dhacaysa qofka cadhada badan. Jacfar ibnu Muxamed waxaa laga hayaa inuu yidhi: alghadabu miftaaxu kulli sharin, cadhadu waa furaha sharka oo dhan, shar oo dhan waxaa fure u ah cadhada ayaa fure u ah buu leeyahay. Cadho oo dhan sharkaa ayaa fure u ah. Waxaa laga hayaa saxaabigii Mucaawiye, ninan ka awood badanahayna uma cadhoon, ninanan waxba ka tari karayninna uma cadhoon, waayo cadhadu faa'iidaba imale labadaa jeer midna. Ninan ka awood badanahayna uma cadhoodo, maxaaban ugu cadhoonin ugu awood sheegan. Ninanan waxba ka qabanayninna maxaan gudahayga ka gubayaa buu yidhi, waxbaba kama qaban kara cadhadan. Kolkaas sidaa darteed Ma wanaagsana ayaa la yidhaahdaa dadka cadhada soo degdegto ee iska cadhoodee bannaankaa un ka duda. Nin ummaddaa islaamkaa u dudaya oo u cadhaysan oo cidladaa ka cadhoonaya nin wanaagsan ma aha bay culimmadu yidhaahdeen, oo ma habboona cadhada noocaas oo kale ihi. Waxay culimmadu u arkeen haddaba toddoba faa'iido, toddoba talo ayaa jirta, toddoba wasiyo ama toddoba dardaaran ayaa jira oo qofka lagula taliyo cadhada si uu uga dhowrsado. Dardaaranka u horeeya ee waxaa lagu leeyahay, marka intaadan cadhoonin, tafakar fii adraari alghadabi wa caaqibatihi alwakhiima. Waxaad ka fikirtaa cadhadu ceebta ay leedahay iyo dhibaatooyinka ay geysato. Bal horta taa ka fikir intaadan cadhoonin. Waa qodobka koobaad. Haddaad ka fikirto cadhadu khatarta ay leedahay waxa ka dhalan doona, dee cadhada waad iska ilaalinaysaa. Qodobka labaad, naftaada waxaad ku cabsigelisaa si aad cadhada iskaga ilaaliso cuquubada Ilaahay iyo awooddiisa Ilaahay uu adiga ku karayo. Haddaad adu miskiinkan aad u cadhootay aad ku tuman karaysid, adigana Ilaahay baa kugu tuman karaya. Kolka waa inaad tan isbarbar dhigtaa. Waa qodobka labaad si ay kaaga degto cadhadu. Qodobka saddexaad, Ilaahay waa inaad baridaa, ilan Ilaahay wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibiye. Ilaahay inuu cadhada kaa badbaadiyo iyo khataradeeda. Taa qodobka saddexaad waa inaad barido oo Ilaahayow iga badbaadi sharka cadhadu ay leedahay waa inaad tidhaahdaa. Qodobka afraad, waa inaad jidhkaaga siiso hurdada intuu uga baahan yahay iyo nasiimaha. Waayo nin qaadira ah oo xalay oo dhan qayilayey oo jidhkiisu uu gubanayo oo daymada ka xanaaqaya haddaad noqoto, dee adaa sabab iskugu ah cadhada badan iyo khataradan kaleba ka dhalanayaba, adigaa sabab iskugu ah. Ee jidhkaaga xaqiisa sii iyo waxa aad kaga badbaadaysaa cadhada. Mas'alada shanaad, waa inaad xasuusataa cadhadoo la qarsadaa abaalka ay leedahay ee Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay, waalkaadimiina alghayd. Waa inaad taa ogaataa. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad, waa inaad ka fikirtaa muuqaalkaagu foolxumada uu leeyahay marka aad cadhoonayso, sidii awr qooqan oo kale adoo abuurka saydhaya oo cid kaste lacnadaya oo hadallo xunxun oo cidnaba ayna u dulqaadan karaynin afkaaga ay ka soo daadanayaan. Dee waxyaabo laga naxo, waxyaabo laga naxo ayay noqonayaan oo aad u liita. Mas'alada toddobaad ee ugu dambaysa waxa weeye waxyaabaha cadhada keena inaad ka dheeraato. Kaftanka hadday tahay iyo muranka hadday tahay iyo hadalbadnida hadday tahay, waxyaabaha dawaacil khadabka ah ee cadhada kuugu baaqaya ama kuugu yeedhaya inaad ka baaqsato ayaa la rabaa. Cadhadu hadday kugu timaaddo, xal iyo dawo ayay leedahay. Waxaynu ognahay xadiidka Imaamu Axmed, Bukhaari, Abi Daawuud, Bukhaari taariikhdiisa uu ku soo wariyey. Waxaa la leeyahay cadha markay timaad ee qofku uu cadhoodo, alghadabu min ashaytaan, cadhadu shaydaankay horta ka ahaatay. Wa ina ashaydaana khuliqa min annaar, shaydaankana naar baa laga abuuray. Wa inamaa tudfa'u nnaaru bilmaa, naarta waxaa lagu bakhtiiyaa biyo. Faidaa qadiba axadukum, midkiin markuu cadhoodo, falyatawada, ha weysaysta buu Rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Markaad cadhooto waad weysaysan, oo cadhadani naar bay ka ahaatay iyo dab, dabkana biyaha ayaa lagu bakhtiiyaa. Talo kale ayaa layna siiyey xadiidka Abi Daa'uud iyo Imaamu Axmed ay warinayaan. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: idaa qadiba axadukum wahuwa qaa'imun, midkiin hadduu cadhoodo isagoo taagan, falyajlis, ha fadhiisto. Fain dahaba canhu lghadabu, cadhadu haddii ay ka tagto waa sax, haddii markuu fadhiisto ay cadhadu ka tegi weydo, wailaa falyadajic buu Rasuulku yidhi, ha jiibsado. Waxa weeye xubnahaagan inaadan qaadinba oo waxyaabo cadhadaa aad kaga jawaab celiso marnaba inaadan la iman. Waxaa la leeyahay cadhada haddaba wada madmuum ma aha diinteenna e, cadho la ogol yahay baa jirta oo Ilaahay dartii in loo cadhoodo ajri iyo abaal baaba lagu helaaba, ajri iyo abaal ayaa lagu helay Alle dartii oo loo cadhoodo. Haddaba cadhada labaa loo qaybin.
Ta Ilaahay dartii loo cadhoodo, rasuulkeennu waa cadhoonayey siday Caaishaba laga hayo. Laakiin ta aan Ilaahay dartii ahayn, taa waa in layska ilaaliyo oo laga dheeraado, sidii saxaabadii ummaddeennani ay aadka uga fogaan jireen. Waayo, nin baa laysyidhi caryaa hebel ka cadhaysiiya, hebel yaa ka cadhaysiiya iyo yaa ka cadhaysiiya. Nin baa yidhi, bal anaa ka cadhaysiiniye i eega. Waa loo tashaday, isna isma oga. Markaasuu nini u tego, wuxuu yidhi, warniyow hebelow, hooyadaa waan jeclaadaya, ka warran buu yidhi inaan hooyadaa guursado. Inuu yidhaahdo maxaad iga talagelinaysaa, dee haddaad guursanaysa maad guursatid iyo waad edeb daran tahay iyo xasaa la eegayey. Markaasuu yidhi, maxaad ku jeclaatay? Wallahi way berya waaweyn tahay buu yidhi, oo beryaheegaa waaweyn unbaan ka helay. Markaasuu yidhi, aabbahayba markuu guursanayay intaasuu ku jeclaaday bay ila tahay buu yidhi. Dee ninkii mana cadhoon, waxna ma odhan, halkii ayuu hadalkiiba ku guray. Isna nin loo tashaday oo bal inuu cadhoodo iyo in kale ay tahay, in kale la eegayey ayuu ahaa. Xadiiska haddaynu u soo noqonno, laa taqdab markuu rasuulku leeyahay sala allahu calay wasalam, ha cadhoon. Horta cadhadu waa kar dhiigga ku yimaada, kar iyo inficaalaad dhiigga ku yimaada oo khiyaarkeenna aan ku xidhnayn oo adu adan dooran karaynin weeyaan cadhadu asal ahaan. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaana waynu ognahay. Sidee maxaa laynoo leeyahay ha cadhoon? Adu cadhada maadaa iska celin karayaba? Waxaa loo jeedaa laa taqdab marka lagu leeyahay, asbaabta cadhada iyo waxyaabaha cadhada keena haba samaynin. Culimada qaar saasay ku macneeyeen, laba qowl bay isku qabteen. Qole waxay yidhahdeen asbaabta cadhada keenta ayaa laguu diiday oo asbaab cadho ka dheerow baa lagu leeyahay, saasay ku macneeyeen. Qolena waxay yidhaahdeen asbaabta cadhada ma ahee, marka aad cadhooto cadhadaadani waxbay ku faraysaa inaad fuliso, sow ma aha? Waxba ha fulinin baa lagu leeyahay, shayba ha fulinin. Oo laa taqdab macnaheegu waxa weeyaan xumaha ku kicinoo dadka ha la dagaalamin, dadka ha aflagaadaynin, diinta waxa ka sheegin, waan reerka ha dalaaqin oo ha furin, cid ha laynin. Kolkaa dhacdooyinka ugu badanee la qoray, kitaab idil baa laga qoray xadiidkaa laa taqdab, kitaab idil baa laga qoray. Waxaa la eegay ummad idiloo dee oo baaba. Hadda waa wakhtigeennan xaadirka ah, dhacdooyinka cadhadu ay sababtay oo qura ayaa wax laga qoray. Nin baa ka qoray inan shaqaalaha oo Sacuudiga la geeyey, waddankeegii baa laga kaxeeyey, waddan khariib ay ku tahay baa la geeyey, shaqaalaa laga dhigayoo guriga inta joogto oo dhan baa wada adeegsanaysa. Halkaasuu nin kala hadlayaayo, halkaasuu qof kalena kala hadlayaa. Mid kastaaba inay raalli geliso shaqadeeda ay u qabato ayuu rabaa. Xilli seexad looma ogola, xilli cunto oo la yidhaha waxbay cunaysaa lama ogola. Waa dhammaan dhibaatada ayay iskaga jirtaa. Waxa u dheer, ehelkeegii lama joogto, ma arki karto, waa qurbo oo waddan qariiba ayay joogtaa, inaan af garanayn, dhaqanna garanayn bay joogtaa. Waa inanta Sacuudiga ayaa la geeyey oo loo shaqaale ahaan looga qabsaday. Kitaab idil baa laga qoray. Walaa cadhadu waxay keento weeye. Gabadhii iyadoo sidaasa oo ciil iyo cadho gubanaysa, waxay samaysana garan la, cid u garawdana aan haynin, habeen iyo maalinba shaqaynaysa oo taagan oo aawi heblaayo, kii arkaa aawi heblaayo uun la leeyahay, aawi ayna alkhadaama uun la leeyahay, aawi shaqaalihii uun la leeyahay, ayna alkhadaama. Ayay odaygii guriga lahaa khamiisuu lahaabay kaawiyadee istidhi. Kaawiyadiibaa ku yaro dhegtay gabadhan ciilka iyo dhibaatada iyo duruuftu ay ku dhan tahay. Kaawiyadiibaa ku yaro dhegtay oo qabsatay maradii. Markaasay gabadhii guriga lahayd u sheegtay, ay ku tidhi, waxaan maradii kaawiyadiibaa igaga dhegtay, maxaan sameeyaa? Qaamat qiyaamatuhaa. Markaasay qiyaamadeediiba dhacday, markaasay qiyaamadeediiba kacday. Markaasay inantii u yeedhay, af kaste oo wax lagu caayo way ku cayday, si kaste oo qofka loo xumeeyana way u xumaysay. Gebagabadiina waxay tidhi, waxaan ku cadhobaxayaa, keen lugtaada bay tidhi, keen lugtaada iyo gacmahaaga. Sida aad khamiiskii odaygayga kaawiyadda ugu gubtay ayaan lugaha iyo gacmaha kaaga kaawiyadaynaya oo kaaga gubaya. Bal hadda eeg, cadhadu waxyaabahay keenta ayay ka mid tahay. Gabadhii miskiinadda ahayd gacmaha iyo lugahaba waa laga gubay oo waa laga kaawiyadeeyey. Gacmaha iyo lugahaba markii laga kaawiyadeeyey, maxaa ka dhashay? Gabadhii iyadoo dhaawaca oo dhiig baxaysa ayay meel halkaaya jiibsatay oo duruuf oo dhan iyo silic oo dhani uu ku dhan yahay. Waagii ayaa baryey.
Odaygii waa shaqo tegey, ardaydiina aad iskuulaadkoogii bay qabteen. Gabadhii guriga lahayd, labadii hablood baa isku soo hadhay iyo ilmo yaroo markaa unay umushay. Gabadhii guriga lahayd baa damacday inay wareegto oo jaarka ay u wareegto, ay buuqasho u tagto ayay damacday, ilmaha yar iyo inantana ay ka tagto. Ilmaheegii yaraa ee hadda dhashay iyo gabadhii jaariyadda ahayd oo lugaha iyo gacmahaba laga kaawiyadeeyey ayaa gurigii lagaga tegey. Jaariyaddii hoostay ka soo xidhatay ilmaha gebigiisii ayay iyaduna intay jarjartay ayay moofaysay, ay maraq ka saartay, khudradna ku dartay. Khadadii gurigaba waxay ka dhigtay ilmihii yaraa gebigiisaba, ilmihii bay karisay ee hilib ka dhigtay. Intay ilmihii hilib ka dhigtay bay gurigiina ka baxday, meel ay aadda la waayey. Gabadhii guriga lahayd baa timid iyadoo xanaaqsan oo weli khamiiskii odaygeegii aan ilaawin ayay guriga ku soo noqotay. Albaabkii bay garaacdo, waa laga furi waayey. Xanaaqiibuu xanaaq ugu biiray. Iyadoo kacsanoo haddana ka fikiraysa gabadhan waxa kalay ku abaal marin doonto ayaa gurigii mar dambe la jebiyey. Waa la waayey cidnaba, ilmaheegii bay weyday. Gebagabadii markii dambey aragtay ilmahan la kariyey qadada laga dhigayba inuu ilmaheegii yahay oo madaxii iyo gacmihii iyo ay caadi yihiin. Dee iyaduna halkaasay ku dhacday, halkaa ayay ku dhacday oo koomay gashay. Maxay ka faa'iiday cadhadii markaa? Horta cadhadu eeg, adduun dowladay baabi'isaa oo qoysas bay dumisaa oo nafo ayay adduunka ka kaxaysaa. Sidaa darteed buu rasuulkeennu inagula dardaarmayaa inaynaan cadhoonin. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa laga wariyey, radia allaahu, Allaha ka raalli ahaada, canhu xaggiisa e, anna rajulan nin ayaa qaala yidhi linabiyi, nebiga ayuu ku yidhi, sala allahu calayhi wasalam, awsinii, ii dardaaran. Qaala wuxuu rasuulkeennu yidhi: laa taqdab, ha cadhoon. Faradada daalika miraaran. Riwaayaadka qaar waxay yidhahdeen daalika bay ku daraan, anikaygan hadda daalika kuma darayo. Daalika muu idinku daray? Faradada daalika miraaran, daalika cid ugu daray miyuu jiraa? Faradada miraaran. Qolada daalika ku daraysaa, daalikadaa qola faacilkay ka dhigeenoo rajulkay u celiyeen, qolona su'aashay u celiyeenoo mafcuul bay ka dhigeen. Faradada wuu celceliyey, waa saa'ilkii, miraaran marar badan buu celceliyey, uu awsinii ku celceliyey. Qaala wuxuu rasuulkeennuna lahaa sala allahu calayhi wasalam: laa taqdab, ha cadhoon. Rawaahu, xadiidkaa waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Imaamu Nawawi markuu xadiidka ka hadlay wuxuu ku tilmaamay inuu rubucu diin yahay. Diintu afar qodob, dhinaca akhlaaqda afar qodob bay ku dul wareegtaa, afar qodob ayay ku dul wareegtaa. Oo wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: qaala alimaam aljaliil Abu Muxamed Cabdulaahi bnu Abi Zayd, imaam almaalikiya bilmaqrib fii zamanihi. Imaamkii idlaaye madhabka maalikiyada ayaa yidhi buu yidhi Imaamu Nawawi: jimaacu aadaabi alkhayr, khayrka aadaabtiisa oo dhan waxaa lagu ururiyey ama ururintiisu yatafarac, wuxuu ka farcamaa oo khayrkuba ka burqadaa min arbacati axaadiia, afar xadiid. Afarta xadiid ee khayrku ka burqado, xadiidkeennana ka mida rasuulku uu inagula dardaarmay inaynaan cadhoonin. Sharaxa Muslimka mujalladka labaad bogga 19aad ayuu Imaamu Nawowigu ku soo qaatay inay aadaabtuba afar xadiid ay ku dul wareegayso. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.